Qaar ka mid ah dhallinyarada iyo aqoonyaanka ku dhaqan magaaladani Gabiley ayaa iyagoo si gaar ah isu abaabulay waxay darhuga dhaxanta ah gaadhsiiyeen qaar ka mid ah dadka ka soo barakacay deegaanada ay abaaruhu saameeyeen ee ku soo barakacay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolkani Gabiley. Dhallinyarada iyo aqoonyaankani ayaa waxay sheegeen in fikirkani uu lahaa islamarkaasina uu ka dambeeyey kadib markii ay TV-ga caalamiga Kalsan TV uu baahiyey barnaamijyo ka hadlaya xaaladda iyo xaqiiqda nololeed ay ku sugan yihiin dadkaasi, islamarkaasina uu sheegay in ay la ildaran yihiin dhaxanta iyo qaboobaha ka dhaca deegaanada Gabiley wakhtigani. Waxaanay dhallinyaradani door bideen in ay iyagu gaadhsiiyaan qaybo ka mid ah huga dhaxanta laga gashado. Dhallinyaradani oo iyagu TV-ga Kalsan la hadlay islamarkaasina ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey howlaha uu bulshada u hayo muuqaal maqalka caalamiga ee Kalsan oo ay ku tilmaameen mid hormood ka ah waxqabadka arrimaha bulshada ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa kan aad iyo aad uga mahadnaqayaa Kalsan TV, taasoo noo suuro gelisay annagoo dhalinyar isku tagnay urur ahaan oo isla dadkiina tabaaraysan waxaad tarkataan itaalkiina ah. Dabadeedna markaanu eegnay baahida weyn ay u qabaan xagga dhaxanta, tag walba taagii wargmada waxaan sidhi xagga dhaxanta uga gurmada. Markaa annagoo dhalinyar ahaan waxaan raygaygii isku la garan inaanu wixii caawimaad ah aanu gaadhsiino. Dabeedna waxaan la kaashanay oo si qiimo iyo karaamo leh noo caawiyey Kalsan TV. Waxaan leenahay dadka walaalaha iyo meel walba adduunka joogtaan, idinkuna soo caawiya dadka dhibaataysan. Maaha caawimaadka adduun laysa siiyon, waa talooyin layskula yimaado ray lagu amba qaado. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, inta walaaladiina kale naga maqanna si sharaf leh oo karaamo leh waxaan u gaadhsiinaa baaq iyo Kalsan TV mar walba hooyihii la taagan tahay inay wax u qabtaan dhalinyarta wax jecel ee inay raygooda kordhiyaan, dadka dhibaatada soo marabaxay inay caawiyaan oo nin walba wixii karaankiisa uu ka caawiyo, iyagoo aan qolo iyo waxna eegin, inay howlgal wanaagsan galaan. Aad iyo aad maantana unoo soo gabagabay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa TV Kalsan TV.
Ilaahay baa mahadda iskale noo suuro geliyey inaanu fulino howlahan. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqaynaa Kalsan TV oo nagu dhiirigelisay markay soo saartay barnaamijyo fara badan oo dadkan tabaalaysana, siiba xaggan dhaxanta iyo agabo badan ay u baahan yihiin. Markaanu aragnay dhiirigelinta ayna siiyeen ayaanu anuu dhalinyar ahaan isu soo xukunnay inaanu wax contribution isu soo ururino si aanu ugu caawino dadka masaakiinta dhibaataysan. Ma aha weli markii koowaad aan ugu talagalnay hawsha inaan galno. Waxaan ugu talagashannahay inaan mar iyo laba iyo saddex waxaan awoodi karno aan u qabanno dadkaas. Ilaahay baana mahadda iskale. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarta iyo dadkaba in sin walba wuxuu awoodi karo inuu dadka kusoo taro. Ma aha uun dadku inay daadsan yihiin xaggan muxuu ahaa banka Wajaale, laakiin dadku ilaa bari ilaa galbeed saasay ugu wada xeersan yihiin gobolkan Gabiley. Dad dowladda iyo dadka waxaan leeyahay xaggan ha u jeedinaya, dad badan oo kala biiqsan oo aan la ogeyn ayaa daadsan meelahan oo xataa shalay umulaan kusoo aragnay meesha iyo dad aad u tabaalaysan. Waxaan kaloo xaggan dee intii qaabilsan caafimaadkan aan leeyahay, war wixii dawo ah halkan ayaa lagula cararnay, eeriyada oo dhan halala wada gaadho.
Ilaahay baa mahad iskale na waafajiyey maanta inaan soo caawino walaalahayaga muslimiinta ah ee soo barakacay abaaraha bariga ku dhuftay. Annaga oo ka amba qaadana TV-ga Kalsan TV ayaa waxa aan gaadhsiinay dhar iskugu jira saraawiil iyo funaanado, halkaasoo ay dad badan oo dacafaa aan ku aragnay. Waxaa loo baahan yahay markaa in dal iyo dibadba laga caawiyo dadkaas. Waxaan doonaynaa oo kale inaan war gaadhsiino dowladda iyo dadkii wax haysta ee ah magaalada iyo dal iyo dibadba ah.
Hooyayaal, waxaa noo keenteen haddii la odhanayo finaanadaha noo keenteen, waxaanu jecelahay in bustayaal iyo wixii kale noogu soo dari karaysana noogu soo dartaan. Maalkii aanu meesha la nimino wuu naga bukaaya. Waxaanu doonaynaa inaa dawooyin noogu soo taakulaysan oo ariga furuq baa naga hayo, barkada ariga baktigiisii baa ka buuxaa, kii gaariga laga daadiyey iyo kii kaleba. Marka Ilaahay ha idin kaalmeeya, dee noo soo kaalmeeya waxaana tari karaysaa. TV-ga Kalsan TV ayaan ka salaamaya howlgalkan aada uga qayb qaato ay saaka dadkan soo barakacay abaarta soo rartay, horena ugu baahiyey TV-ga, saasaan ku salaamaya iyo inamada haddii la odhanayana soo caawiye.
Si kastaba ahaatee, waa markii ugu horreysay ee dhallinyaro reer Gabiley ah oo iyagu sidooda isu abaabulay ay deeq noocani oo kale ah gaadhsiiyaan dadka ka soo barakacay deegaanada kala duwan ee ay abaaruhu saameeyeen, islamarkaasina kusoo barakacay deegaanada ku teedsan gobolka Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka kan Gabiley.